Xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo ay ka mid yihiin qorshaha habdhiska qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale iyagoo warbixino ka dhageystay guddiyo. Wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkan faahfaahinaya.
Kalfadhiga koowaad kulankiisa 10aad ee baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay soo xaadireen 151 mudane waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhegeysiga warbixinta guddiga korjoogteynta abaaraha, aqrinta mooshinka wax kabeddelka qodobka 133aad farqadiisa labaad ee dastuurka, dhegeysiga warbixinta guddiga maaliyadda ee la xiriirtay lacagihii la jaray iyo tala soo jeedin, iyo sidoo kale dhegeysiga warbixinta guddiga difaaca ee ku saabsanayd qorshaha loogu magacdaray habdhiska amniga qaranka Soomaaliya. Sidoo kale guddiga maaliyadda ee baarlamaanka ayaa xildhibaanada u gudbiyey warbixin la xiriirtay lacagihii xildhibaanada laga jaray iyo sidoo kale tii laga jaray dadka ka dhoofaya garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dekedda oo intoodaba loogu talagalay in wax loogu qabto dadka abaaruhu ay saameeyeen. Wuxuuna xildhibaan Cabdulaahi Axmed Nuur oo guddiga ka mid ah soo jeediyey in maalinta beri ah guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran baarlamaanka uu hor yimaado si wax looga weydiiyo maareynta deeqihii abaaraha loogu talagalay.
Waxaan tan ahaan kusoo jeedinaa in guddiga gurmadka abaaraha haddii suurtagal tahay beri loo yeero si ay warbixino u bixiyaan, maadaama baarlamaanka iyo xukuumadda iyo guud ahaan dowladda mas-uuliyad saaran ay ahayd warbixin ay ku bixiyeen xoogaa mas-uuliyaddaas inay dayacan tahay. Sidaa wax ka duwanna waa nooga muuqdeen marka la fiiriyo bank statementiga iyo warbixinta guddigu ay bixiyeen.
Intaasi kadib waxaa loo gudbay mooshinka wax ka beddelka qodobka 133aad farqadiisa labaad ee dastuurka qaranka oo ay qoreen 45 ka mid ah xildhibaanada haweenka ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka, taasoo la xiriirtay dhisidda guddiga dib u eegista dastuurka. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad uu sheegay in aysan doorasho dhici doonin ilaa arrintan wax laga qabto, taasoo ah ka muuqashada guddiga ee haweenka labada aqal.
Waxaan soo jeedinayaa maadaama ay xildhibaanada 45 gaaraya ay soo jeedin soo jeediyeen, kalfadhiguna uu xirmayo, inuu goluhu go'aamiyo inaanan doorasho la geli karin ilaa iyo inta arrinkan go'aan laga gaarayo.
Guddiga difaaca ee baarlamaanka ayaa golaha shacabka ka hor aqriyey tala soo jeedin la xiriirtay qorshaha loogu magacdaray habdhiska amniga qaranka Soomaaliya, kaasoo ahaa qodobka dooda badan dhaliyey. Waxaana xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ah guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka uu ku taliyey in hanaanka dhisidda ciidamada qaranka ay hormuud ka noqoto wasaaradda gaashaandhigga ee dalka.
In hanaanka dib u qaabeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay hormuud ka noqoto wasaaradda gaashaandhigga iyo talisyada ciidan ee hoos yimaada, loona madax bannaaneeyo soo diyaarinta qorshe dib u qaabeynta ciidamada xoogga dalka, iyadoo lasoo dhoweynayo cid kasta oo aan looga maarmin arrimahaas.
Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa aragtidooda ka dhiibtay arrinta ku saabsan habdhiska amniga qaranka Soomaaliya.
Ciidan marka la yidhaahdo waxaa loo sameeyaa wasiir, laakiin taliya waxaa ka ah madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaa weeye marka la gelayo heshiis ama wax la dhisayo, waxaana soo marin baarlamaanka ee golaha inta la keeno laga doodo la ansixinin, shirna lama tago.
Arrintan waa arrin xasaasi, waa arrin amni, waa arrin masiirka dalka taabanaysa. Arrimahaas oo kale waxa fiican inta marba warbixin weliba malaawaalo ku dhisan intii la keeni lahaa, waxa fiican in ra'iisul wasaaraha, wasiirka difaaca, xukuumadda loo yeedho.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad ayaa guddoonka u soo jeediyey talooyin xildhibaanada ka yimid oo ahaa in xiritaanka kalfadhiga dib loo dhigo inta arrintan dooda dhalisay laga xalinayo.
Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa oo aan ka codsanayaa inuu goluhuna lagu waafaqo inaan ilaa iyo Axadda aanu dib u dhigno xiritaanka kalfadhiga.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya xildhibaan Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa sheegay in doodda arrinta ku saabsan habdhiska amniga qaranka oo aad xasaasi u ah darteed dib loo dhigay xiritaanka kalfadhiga baarlamaanka ilaa maalinta Axadda ka horna ay kulmi doonaan guddiyada difaaca iyo amniga, wasaaradda gaashaandhigga iyo baarlamaanka.
Marka shay waa shay dastuuri yahayna waa in aan meel ku hubsanaba. Waxaa laga hadlaayana wax qof gaara leeyahay, masiirka dalka waa nin walbuu taabanaa. Aragtida waa ujeednaa sida warka loo dhigaya, waa noo muuqataa. Wax hadda mushkulo ah ma jiraan, nin walba fikirkiisuu cabiraya. Arrinta guddoomiyaha uu soo jeediyey taas ayaan insha Allahu qaadanaynaa, ayadoo meel la saarin. Xataa haddii muddada hadda la sheegay ay noo suurogeli wayso, waan ku daraynaa si arrintaa meel aan u saaran. Maa lagu kala tegaa shirka waa noo xirmaan. Mahadsantihin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.